Daawadayaal, barta si toosa noogala socotaan oo warbaahinta Iftiin TV. Waxaa khadka si toosa ugu jira garaadka guud ee beelaha Gadabuursi oo ku sugan waddanka Maraykanka, Garaad Axmed Cali Warsame. Garaad, ku soo dhawow warbaahinta Iftiin TV. Sideed u aragtaa arrimihii ugu dambeeyey ee Saylac? Iyadana fariintaad bulshada halkan u marinaysaa maxay tahay kale?
Aniga waxaan ku leeyahay, bismillahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah reer Awdal iyo TV-ga shaqaalihiisii meel walbay joogaan. Waxaan rabay inaan halkan bogaadin iyo tahniyad uga diro oon aad iyo aad iyo aad iyo aad weliba aan bogaadin weyn oo ballaaran u diro Suldaan Filfil iyo suldaan ninkii suldaankii Makhayl Dheere iyo raggii cuqaasha ahaa ee magaranaysa dhalinyarada iyo isku jiray cuqaasha ee la faciisay. Horta waa ka hadlay arrintaa iyadaa beri horaan sii taabtay oon idhi talo Samaroon waxay ku jirtaa Gadabuursiga Itoobiya jooga, laakiin Gadabuursiga Soomaaliya jooga yaan talo loogu imanin oo mir talaa la weydiin. Horaan u idhi, wayna dhacdo, way timi, Ilaahay baana keenay. Horta waxa weeye taasi waa taa weeye. Halkan waxaan uga dirayaa tahniyad iyo gobonnimo ballaaran. Waxaan uga dirayaa ninka magaranaysa la yidhahdo Suldaan Filfil oo Ilaahay ku beegay sanadkan maanta isaga ee dee qarni iyo sanad walba ninbaa iska leh, lama wada laha. Waxa weeye Ilaahay uu kala fadilay ummadda, waa kala magaranaysaa kala saaray. Marka waxa weeye sanadkan maanta gobonimadii iyo guushii iyo raganimadii iyo kartidii iyo awooddii iyo hadalkii wuxuu Ilaahay siiyey oo magaranaysaa dee ku beegay Suldaan Filfil. Suldaan Filfil wuxuu kasoo jeedaa Celi Makaahiil. Waa niman magaranaysaa Ilaahay u dhamaystiray gobonimada iyo dhiiranaanta iyo raganimada iyo dadnimada iyo suugaanta iyo garashada iyo leerida. Waa niman uu Ilaahay u dhamaystiray. Halkooda nin wuxuu u dhigmaa 100 nin oo magaranaysaa Gadabuursiga kala ah oo dee Ilaahayba magaranaysaa dee awooddaa iyo garashadaa siiyey. Waana rag magaranaysaa ku xeel dheer xagga magaranaysaa dagaalka iyo juqraafiga dhulka ku xeel dheer oo aad u yaqaan weeye. Marka waxa weeye maanta Suldaan Filfil wuxuu naga rogay heeriyo nasaarnaan lahayd 50 sanoo dambe, heeriyo nasaarnaan lahayd ayuu horta naga rogay Suldaan Filfil. Ilaahay khayr siiyo, Ilaahay maaragtay ha karaameeyo, halka ugu fadliga badan ee xashkana Allaha magaranaysa ayay geeyo. Waxa weeye maanta wuxuu naga rogay heeriyo nasaarnaan lahayd 50 sannadood nasaarnaan oy nasaarayeen magaranaysaa Ciise iyo Isaaq ayuu horta naga rogay. Raggii magaranaysaa gruubkii u shaqaynayay Somaliland iyo magaranaysaa Jabuuti ee huwanta Gadabiirsiga ahaa ee magaranaysaa ayay doonayeen inay jahwareeriyaan oy marhabaabiyaan ummadda ee wasiir Cali Xaamud Jibriil ee magaranaysaa ayay ninkii kale ee wasiir maaragtay ilmadeerka ahaa ee Good, wasiir Good lalahaa, Cabdiraxmaan Good, professor magaranaysaa Guuleed, Saleebaan Axmed Guuleed iyo Cabdilaahi Dheere, waa nimankii la socday Kaah iyo gruub noocaasa. Waxay doonayeen inay magaranaysa dhul u shaqeeyaan si hoose oo dhuljiif ahaana inay u shaqeeyaan bay doonayeen oo ay ummadda marhabaabiyaan, ay Ismaaciil Cumar Geelle halkaa kala shaqeeyaan, Ciisena keeno buugga Saylacna sidaa lagula dhexal wareego oo ay ummadda dhexal wareejiyaan ayay raalli ka ah ayay doonayeen. Wixii ay dhigayeen iyo shaydaankii ay wax weydiinayeen waxaaba horta maanta waa qaban waayo, Ilaahay baa ka adkaaday. Maanta waxaa la iskugu soo baxay final, Ilaahay iyo waxa iskugu soo baxay gruubkii huwanta Gadabiirsiga ayaa final iskugu soo baxay. Marka waxa weeye shaydaankan ay adeegsanayaan iyo waxyaabahan ay maaragtay samaynayaan horta Ilaahay baa abuuray. Waa waxa weeye waxaanu Ilaahay qadarin oo kun faya kun aanu odhanna ma yimaadaan oo ma abuurmaan. Aqoontoodii iyo magaranaysaa psychology iyo psychology, sociology iyo waxay barteenba Ilaahay horta way ku caasiyeen, way ku gafeen. Waxayna la saaxiibeen maasuuniyadda cilmiga ku dhisan ayay la saaxiibeen. Qofka haddii uu magaranaysaa isbido inuu dadka ka caqliyo aqoon badan yahay, ee wuxuu u jirsadaa inuu Ilaah sheegto.
Oo ilaah mataqaanay sidii Fircoon oo kale oo ilaah matalo ayuu maqanaysaa u jirsadaa. Taasina waxa weeye guulaha shaydaanku uu dadka ka keeno ee uu maqanaysaa had iyo jeerba uu ku dadaalo in ummadda dhaafiyo, karkaarka dhaafiyo, oo maqanaysaa haddii janna ka bood ay noqdaan oo ay cadaabta u boodaan. Marka waxa weeye horta talada Gadabiirsi waxay baaba'day markii la diiday in tala guud oo kitaab guud la wadaago. Kitaabkii islaamka la tuuray, taladii guud ee Gadabiirsi lahaa ee lagu ogaa ee sharafta iyo qaraamada iyo qiimaha lahayd ee lais dhegeysan jiray, loo kala dambeyn jiray, way diideen nimankaasi. Waxayna sameeyeen guruub ay magaranaysa iskugu maarata magacaabeen suldaanka makadoorka, suldaanka makaahiilka, suldaanka baaha makaahiil, suldaanka maxayga. Aduu de 1000 suldaan bay sameeyeen. Suldaan salaadnimadiiba dhammaan weyday. Sidii magaranaysa looga cararayay reerka Saajin, sidii looga cararayay ayay salaadiintii dhammaanba waayeenba. Marka waxa weeye haddii magaranaysa xafiilta yimaado, gunnibaa ku xigta. Gunnimo hadday ku timaado, garasho xumaa ku xigta. Garasho xumaa hadday maarata timaadana, guuldaraa ku xigta. Marka waxa weeye Ilaahay maanta waxyaas oo dhan buu naga badbaadiyey. Waxaana badbaadada iyo bishaarada iyo gobolnimada iyo sharafta iyo qiimaha iyo karaamadana keenay Suldaan Filfil. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, cadowgiisa Allaha jabiyo, curadadiisana Allah u barakeeyo iyo caruurtiisana Allah u barakeeyo Suldaan Filfil. Waxa weeye anigu meel dheer baan wax ka arkay. Waxaan idhi nimankaa jooga magaranaysaa Boorame, Boorame talama taalo, waa la kala go'ay, waa la kala dhintay. Nimankii waxay u kala qaybsameen, brofesoradii baa ummadda kala qaybiyey, ku qurbo jooga iyo magaranaysa ku guda joogaba, oo safiirka dhan ee magaranaysa jooga Boorame waa ninkan Camuud haystay, Professor Saleemaan wey. Marka waxa weeye inta joogta dibaddana waa la garanayaa, oo Bashiir Sheekh Cumar Good oo ugu horeeyo iyo nimankii Kanada ee dee bahashaba soo abaabulayba ilmo nageeye. Marka waxaan leeyahay horta Ilaahay wuu ku celiyey balaayadii iyo sharkay laaqayeen uu ku celiyey. Ismaaciil Cumar Geelena taladiisii halkaasay ku baaba'day iyo guushuu rajeynayey uu doonayey inuu Soomaali tuso inuu Saylac isagu leeyahay sideedda kursi ee uu berigii ku qaatay shirkii Carta ee uu Soomaali u kala qaybiyey, uu Soomaali u kala baabi'iyey, ee 4.5 u sameeyey, ee weli dir lagu kala qaybsaday iyo Daarood iyo balaayo uu keenay. Wuxuu u keenayay in sideeddaa qof uu meesha ka helo ayuu u keenayey, oo magaranaysaa Dir ayuu wuxuu u qaybiyey afarta Dir u qaybsanto ayuu wuxuu u qaybiyey magaranaysaa wixii magaranaysaa Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Midhif iyo wixii uu qaybinayay. Markaa xisaabu isagu isu soo geystay bay ahayd oo ugu talagalay inuu magaranaysaa Dirnimo wax ku helo, kaga lehna gobolka Awdal. Gobolka Awdalna hal magaalo ka dagaalo magaranaysaa ay Gaarisa, oo dee magaranaysaa iyagu degan yihiin Mamaasan, beesha Mamaasan ka soo jeeda. Laakiin Ciise waxay leeyihiin xeero ninka Ciise Kanada degan waxay ku leeyihiin Kanada annaga iskale. Hadduu nin Ciise Mareykan degay waxay ku leeyihiin annaga iskale. Hargeysa hadduu nin Ciise degan leeyahay, Hargeysa annaga iskale bay ku leeyihiin. Marka dhaqan noocaas ay leeyihiin, xeerkooda saa dhigaya. Ciise meeshuu joogaba waa Ciise wada leeyahay, xeerkooda dhigaya. Marka xeerkoodu ma ogola diinta Islaamka, ma ogola kitaabka, ma ogola Islaamka iyo Ilaahay ma ogola xeerkoodu. Marka waxa weeye horta ninkaasi sidaasuu ku guuldaraystay nimankii uu magaranaysa isticmaalayay ee Cali Xamed Jibriil iyo Professor Axmed Guuleed iyo magaranaysa salaadiin kale uu isticmaalayay. Horta guul halkaas ku guuldaraystay Ismaaciil Cumar Geelle iyo magaranaysa niman ka tirsan ee maaragtay Kaah iyo Kulmiye ayuu isticmaalayay, ama Garxajis badhe aduu Isaaq isku wada dar ayuu isticmaalayay. Laakiin Ilaahay baa magaranaysaayey ee qabtay oo magaranaysaayey waxa weeye guushnagii waxay ka timi Etoobiya nooga timi oo walaalaha yaga Etoobiya Gadabiirsay. Isaan hore u sheegan idhi talada Gadabiirsay Etoobiya ha laga dayo oo Gadabiirsiga Etoobiya joogay ka go'da ee kuwa Boorama jooga kama go'do. Tii bay noqotay Ilaahay ka dhigay Suldaan Filfil iyo Suldaanka Michael Dheere iyo nimankii Lafa Ciise ka hadlay ee magaranaysaay waxa garadka ahaa ee uu in Cagjar usoo diray magaranaysaayey ninka haysta Bare iyo niman noocaasa uu soo diray hogaanka nabadgelyada oo Bare ninka haysta Waa in laga daba tego. Iyo niman kale oo magaranaysa iyagu reer Lafa Ciise ah, oy weliba niman magaranaysa reer Lafa Ciise ilma adeer yihiin ay halkan magaranaysa ayay ku taageerayeen. Ninkan adeerkaya waxaa la taageera markuu khayr iyo qabto, laakiin markuu shir ku jiro lama taageero, waa la qabtaa. Tol waxaa loo yahay in lays qabto, islaam laxa loo wada yahay in lays magaranaysa lays taageero oo lays dugaashado. Marka waxa weeyaan waxaan halkan anigu kusoo maaragtay idinku soo jeedinayaa, haddaad Gadabuursi tihiin, beelbeel waa in laysku soo habeeyaa oo ay beel walba yeelataa suldaan, caaqil iyo guddi dhexe. Guruub guruubkan iyo shaydaamadan aad aaminsantihiin ma soconayo. Haddana waxaa baaba'ay dhaqankeenii Soomaaliya laynagu yaqaanay ee loo kala dambeeyey ee lasa sugi jiray hadalka uu baaba'ay. Inan yaroo walba halkan uu soo qaadanaya, mayg buu soo qaadanayaa. Wadarkii inan yaroo inan salawaad la idhaahdo halka ka caytamayay oo salaadiinta caayay qaarkood Gadabiirsay. Waxaan u malaynayaa niman kaloo dhalinyaro ah iyaguna si kale u hadlayeen oo magaranaysa adalayaan isku magacaabay, oo ay magaranaysa Maxamuud Xaashi Cabdi iyo magaranaysa Cabdilaahi Dheere iyo nimankii xagjirka ah ay wataan, oo magaranaysa doonaya iyaguna in magaranaysa ay meel walba ka hadlaan. Awal waa la kala dambeyn jiray, beel walba suldaan iyo caaqil ba lahayd, caaqilka iyo suldaanka wax laga sugi jiray iyo guddiga iyo culimada wax laga sugi jiray. Haddase wuxuu way baaba'day oo inan yaroo walba wuu iska aflagaadoobayaa, wuu iska caytamahayaa, wuxuu doono oranaya, wuxuu doono loo soo dhiibayaa. Suldaan ma qabanayo, culimadiisa ma maqlayo, suldaankiisa ma maqlayo, aabihii xitaa ma maqlayo. Marka waxa weye dhaqankeeni saasoo baaba'ay, diinteenii saasoo baaba'day, gobonimadii iyo sharaftii iyo boqortooyinimadii aynu lahayn iyo aqoontaad barateen idinkaa isku baabi'iyey. Marka waxaan leeyahay inta Ilaahay aaminsan ee islaamkaa ee Gadabiirsiya, nin walba reer walba suldaankiisa, caaqilkiisa iyo sheekhiisa hala yimaado. Nin iska hadli kara oo magaranaysa magaciisa ku hadli kara oo ma jiro. Waa in laysku sugaa hadalka, waa in laysku sugaa talada, waa in magaranaysaa talo guud oo magaranaysaa la yeeshaa, guddi ay ka go'do taladu iyo salaadiin iyo cuqaal iyo aqoon-yahan iyo culamo la yeesho sidii awalba la ahaa ee layska sugi jiray talada. Ee haddana waxay noqotay in guruubi aad kala noqotaan, ilaahyo iyo diimo iyo calmaaniyiin iyo maansuuniyado aad kala isticmaashaan iyo shaydaamo. Deedna nin walba uu rabo inuu magaranaysa shaydaankiisa wax weydiiyo, deedna uu rabo talada shaydaanku siiyo inuu ku dhaqaaqo, ku shaqeeyo. Taasina socon maysa. Ta Ilaahay ba magaranaysaa ayaa kitaabka Ilaahay baa soconaya. Adduunka korkiisa waxaan kitaabka Ilaahay ahayn oo soconaya haba yaraatee horta ma jirto. Marka waxa weeye baaha makaahil baad samaysatee suldaan, waxaad samaysateen suldaan makaahil oo kalaad samayseen, waxaad samayseen suldaanka makadoor baad samayseen. Haddee waxaasoo dhan iyay maamulhayaan, waxay qabanayaan iyo u talinayaan. Marka cidda tan laga cararayo ee waxa intaa leeg loo samaysanayo ee shaydaankan iyo kitaabkan Ilaahay loo beeninayo, shaydaanka loo aaminayay, soo in Gaaruun maaha oo reer Gaaruun maaha. Waxa weeye maantana reerkii aad ka ordayseen ee magaranaysaa shaydaamada aad u aaminteen ee kitaabka u tuurteen ayuunbay taladii noqotay inay gooyaan, oo wixii aad la timaadeen laydinkaga soo dhiibay Hargeysa iyo Jabuuti. Dee Suldaanbaada waa kii diiday ninkii Maxamed Case, wasiirkii Maxamed Case ee rabay inuu kala jabiyo Gadabiirsay ee yeerkii yaraa ee ina Maxamed Cabiib. Dee aad kaga dhex dhawaaqdeen odayaasha talada beelbeel ha loo soo shiro. Suldaan Baadi uu diiday oo wuxuu yidhi ma soconaysa, tala guud oo Gadabiirsiyaa soconaysa oona dee seeti. Marka waxaan leeyahay beelaha aan aaminsanayn samaroonnimada iyo diinta islaamka iyo kitaabka Ilaahay ha caddeeyaan oo ha yidhaahdaan anagu nasabadii Gadabiirsi waanu ka baxnay, ma aaminsanin, kitaabkii Ilaahayna ma isticmaalayno, mana aaminsanin, mana caabudayno Ilaahay, diin gaaroo heblaayo leedhaa baan haysanaa, ama Buddhism ama mansuuniyad ama calmaaniyad ama secular baan nahay oo waxba ma aaminsanin dhaha oo ku dhawaaqa oo dadka u sheega oo haynu ogaadan dadku inaydan mataqaanaa kitaabka sida Ciise. Iminka Ciise kitaabka Ilaahay ma aaminsana, Nebi Maxamed iyo Ilaahay ma aaminsana, wuxuu aaminsan yahay faal iyo magaranaysaa sixir iyo xidig. Iminka waxay saa usoo cararayaan faal bay dhigteen, faalkaasi inuu rumoobay inuu boonoobay Allahu yaclam.
Marka waxa weeye faal ninka aamina horta waa niman Ilaahay aaminsanayn oo ilaah gaara ayuu magaranaysaa qofkaasi samaystay uu leeyahay. Ciise Ilaahay ma aaminsana, Nebi Maxamed ma aaminsana, wuxuu aaminsan yahay dhagaxaanta uu dhulka dhigaya xidigaasu Ciise aaminsan yahay, ilaah kale male. Markaa idina raggiina barofesoorada ee Buuraba jooga iyo qurbaha jooga ee maansuuniyadda cilmiga ku dhisan bartayoo si kularka ahow, waxaad dadka u sheegtaan iyo salaadiintiina aad wadataan iyadanaan kitaabka iyo nasabadda Gadabiirsi aydan aaminsanayn dadka u sheego u shaaciya oo aynu ku kala baxno nasabadii Gadabiirsi, horta aynu ku kala baxno kitaabkii Ilaahayna aynu ku kala baxno. Markaasaynu magaranaysaa ay noqonaynaa dad wax isku og oo wax iskugu yimaada. Laakiin iminka waxbaa isku huursan oo halkanay magaranaysaa beeshii Reer Maxamed ka shaqaynaysaa, beeshii kale ee magaranaysaa Cabdilaahi Dheere xagga ka shaqaynaysaa, beeshii kale Suldaan Dhawel baxaan ka shaqaynaysaa. Marka waxa weeye Gadabiirsay yaa ah yaan ahayn waa in la helaa. Waxa weeye dan Gadabiirsiyaa doonaya, kitaab Ilaahay yaa raba in meel iskugu yimaada, yaa jecel oo gobonimadii sharaftii boqortooyadii ada la soo celiyo yaa raba, islaamnimadii laysku ixtiraami jiray, kitaabkii Ilaahay magaranaysa lagu soo wada socday yaa raba oo raalli ka ah. Waa in layna helaa Baha Samaroon, Baha Makaaya hadday tahay, Maxmacase hadday tahay, Habar Cafaan hadday tahay, Jibriil hadday Reer Nuur hadday tahay. Imika Reer Nuur, Reer Maxamed, Baha Makaahil iyo magaranaysa Habar Cafaan way isku tegeen. Shaydaanka dadka aaminsan weeye, gurubka shaydaanka caabuda weeye ee aan wax kale aaminsanayn. Shaydaan caabudaadda iyo kitaab tuuristaana waxaa loo qaatay waa Jibriil Ismaaciil ayaa loo qaatay. Marka anu waxaan leeyahay Suldaan Filfil iyo Suldaan Khabahiil Dheere in nimanka kan in layska horkeeno weeye. Baha Makaahiil iyo magaranaysaayay gurubka huwanta ah, Reer Nuur, Baha Makaahil iyo Habar Cafaan iyo Reer Maxamed, in kitaabka Qur-aanka lagu dhaariyo inay aaminsan yihiin iyo in kale, iyo nasabada Gadabiirsay inay aaminsan yihiin iyo in kale. Waa in kitaabka Qur-aanka ay Filfil iyo culimada Etoobiya, weliba culimada Awdal joogta maaha, culimada Etoobiya joogta weliba Dir iyo Daaroodba leh aa laysku yeedhayaa. Deedna waxaa lagu dhaarinayaa inay kitaabka Ilaahay iyo nasabada Gadabiirsay aaminsan yihiin iyo inayna aaminsanayn iyo magaranaysa lagu dhaarinayaa. Marka waxa weeye Daarood, Ismaaciil iyo Dir inta joogta Etoobiya culamo ah baa layskugu yeedhi, halkaasaa la keeni suldaankooda iyo caaqilkooda iyo profesorkooda, waa in barta lagu dhaariyaa. Weynaahayn sida iminka aynu kala nahay ee magaranaysaa aad huwanta u tihiin, hala kala ahaado oo talada Gadabiirsi awal badii eeg. Sanadkii waxaanu jooga Suldaan Cumar la keenay. Suldaan Cumar waxaa loo keenay ugaaskiiba talin waayey oo magaranaysaa dee taladiisii noqotay ma jilicsan, sida maanta oo kale aad ugaaskii baabi'isanayd waasheen oo aad geed ku xidheen ugaaskii. Waxaa maanta dhacaya ugaaskaa ka jawaabi lahaa, ka hadli lahaa, ugaaskaa isku keeni lahaa, kitaab bayda dhex dhigi lahaa, way wada hadashiin lahaa, mid walba uu ka hadalshiin lahaa, maxaad qabtaa, ra'yigaagu muxuu yahay, maxaad aaminsantahay uu ehe lahaa. Soo arag? Marka waxa weeye ugaaska laftiisa u baahan in la dabiibo oo sixirteen gruubkan huwanta ee maansuuniyadda aaminsanee sekularka ah ee bilaa ilaaha ee Ilaahay diiday. Ugaaska waa sixirteen, ugaaska isaga dago u baahan. Marka waxa weeye Gadabiirsay maanta wuxuu u baahan yahay in magaranaysa la keeno kitaab lagu wada dhaariyo oo maaragtay aan isku aamino kitaabka, aanay ahayn aad tiradaan kitaabkana ma aaminsana, kan anagoo aan wadana haysanaan aaminsanahay, nasabad Gadabiirsana anagu ma aaminsana, tayan tannaga baan magaranaysaa ku soconaynaayo, hagbadaasaan ku jiraynaa, aan Ciisiya isagana u shaqaynaynaa. Magacan Gadabiirsana hala baabi'iyo, sidaasana magaranaysaa aad raalli ka tihiin, inta kalena raalli ka noqon maysa. Sidaa imikaba ay u diideen, damiir kale ee magaranaysaa ee kasoo ummadda kasoo dhex baxay ee magaranaysaa imika mid veto power isticmaalay ee dadkii magaranaysaa dhaxal la dhaxal wareejinayay ee dhulkooda la qaadanayay ee magaranaysaa shirkii Cartan lagu dabaqayay, sideed cod ee magaranaysaa xooga lagu haysto lagu dabaqayay, ee Siilic la rabay in magaranaysaa la yidhahdo Soomaaliya wanaga ku caleema saarnay buurkayagii oo annaga iskale. Sideedda xildhibaano xaggaasay ka codaynayaan. Markii Soomaaliya weyn isku timaado waa ka nimankaasa magaranaysa maanta magaranaysaa Dee beeniyey idinku, laakiin inaad la shaqaysaan baad doonayseen. Nimankiina jooga Boorame, Ciise Isaaq inaad la shaqaysaan oo magaca Gadabuursi la baabi'iyo oo tandiina ladiin fulay baad doonayseen, ma noqonayso. Marka waxaan leeyahay guntiyo gabagabadii, haddii gobonimo iyo sharaf iyo dadnimo la fiirinayo, waa in laiskugu yimaadaa islaamnimada ee nasabka Gadabiirsay, gobonimadii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo taariikhdii wacnayd ee magaranaysa lalahaa. Waa in laiskugu yimaadaa oo culumo Boorama joogta la helo oo kitaabkan aaminsan, culimo idinla shaqaysata oo habeenkiina inta idinla qayisho maalintiina idin tujisa looma baahna, oo magaranaysa ee qur-aanka ku magaranaysa ku dheeldheela oo ku jeesjeesa yaa ma noqonayso. Markii la yidhi nimankii reer Banu Israa'iil, maxaad nebiyada u leynaysaan eed u dilaysaan? Ayaaman macduudaad bay yidhahdeen. Iyaga yidhahdeen, Ilaah maalmo yaran buu na cadaabayaa, maxaa ka macnaa waxaan doonaan samaynayna, ayay yidhahdeen moogti. Marka idina ayaaman macduudaadkii baad ku jirtaan dee, yaqtuluuna nebiya biqayri xaq. Marka waxa weeye ummadda islaamka ayaad siraysaan ee aad magaranaysa wada dhalateen isu dhiigga ahaydeen baad biqayri xaq ku siraysaan. Marka waxa weeye ayaaman macduudaadka ay kuwaasi sheegayeen reer Banu Israa'iil ayaad inaguna aaminsantihiin baan jeclahay. Bay kusoo beri horada waxaad kan qaban lahaydeen, hagaajin lahaydeen, nidaamin lahaydeen, la hadi lahaydeen. Iminka ina yar bala kari lahay iyo dhowr oo kale ayaa mar walba soo qaylihaya oo magaraysaa nin tool leh oo meel kasoo jeeda leh oo la garanayo magac leh ayaa la qaban kari lahay oo tulkii qaban kari lahay. Ka Gadabuursiga kale inay qabtaan weeye oo loo gudbiya Gadabuursiga kale iimaanka iyo islaamnimada iyo dadnimada leh ee karaamada leh in loo gudbiyo waaye oo uu qabto oo magaranaysaa dee waa shaqsi ilaynee. Marka waxa weeye talo wayn magaranaysaa beel walba taladeeda keensataa, kitaabkeeda, suldaankeeda iyo culimadeeda, inay qolo beel walba Gadabuursi ka mid ay keensataa oo ay ku dhaartaan inay kitaabka Ilaahay aaminsan yihiin, waa inay ku dhaartaan. Runtii gabadii, anu mar hadda hadal bilaabo ma dhameeyo. Waxaan kaga tegayaa Ciise iyo Isaaq midna idinma ogola Gadabuursow, midna idinma hayo sharaf iyo karaamo idinma hayo. Ciise idin baabiyo dhulkiina qaato doonayaa, Isaaqna sidaa ka daali kale inuu idin baabi'iyo dhulkiina qaato doonayaa. Marka waxa weeye in Cagjar xitaa waa kuwa arkaysa in idin isticmaalay gobolka Harowo, Aadan Faarax baa idin diiday iyo ina Cagjar. Marka waxa weeye nin walba waa in magaranaysa bartiisa loogu tagaa. Waxa weeye haddii ma hore soo taageeri lahaydeen Canfar ama Oromo soo taageeri lahaydeen, dee Aadan Faarax iyo ina Cagjarood ka guuleysan lahaydeen. Magaranaysa in Cumar Geelana waad ka guuleysan lahaydeen. Haddii aad Canfar soo taageeri lahaydeen, Eritrea 5000 oo nin gelin lahaydeen oo laydin tababari lahaa, waad ka guuleysan lahaydeen. Laakiin taladeedii baa loo baahan yahay dee. Waa in magaranaysaa Eritrea la geeyo 5000 oo nin oo lasoo tababaro oo deetana magaranaysaa ay halkaa kasoo galaan, magaranaysaa Carta iyo marka magaranaysaa Tajoore iyo Ubukh, waa in halkaa kasoo galaan oo halkana magaranaysaa ay Sayac magaranaysaa ka galaan, halkaa Geestiir inay kasoo galaan weeye. Dhinac walbo in laga ololiyo magasha Raxmed Jabuuti haddii la haydhaa. Halka kana Jigjiga waa in Oromo la keeno oo in Cagjar cagaha dhulka looga qaado oo la basiyo oo loo isticmaalo Oromo, Ogaadeen iyo Oromo in laysku isticmaalo weeye. Haddii ay waxgaradka iyo culimada Ogaadeen gartaanna, ininka in Cagjar qabtaanna waa halkeeda. Haddii garan waayaanna, in Cagjar waa in loo qabto oo loo isticmaalo Oromo, Oromo in loo isticmaalo. Jidkan u baxa Dir Jigjiga iyo Dirdha waa in la xidho oo magaranaysa aanu dhaafin, magaranaysa buurta Gureysi inaanu dhaafin weeye, oo gaari ka baxa Jigjiga yaanu jirin weeye haddii la haydhaa. Calanka Oromona waa in laga tagay Jigjiga haddii la haydhaa. Marka waxa weeye ixtiraamkii iyo karaamadii aynu siinayna ummadda wayna baabi'isay oo magaranaysaa oo waxay ma dagaalamaan, wax ma sameeyaan, dad maa dad jira maaha, waxaasaa layna leeyahay. Inteennii garaadka xumeyn oo lagu shaqaysanaya ee bilaa garashada ahayd, sida Cali Xaamid Jibriil oo kale iyo waa nooca horgalka ah Cabdilaahi Dheere iyo horgalkaasoo kale lagu shaqaysanaya. Marka horgalka inaga qabta intiina damiirkale ha shaqayso ee imikaba shaqaysay ee magaranaysa ina badbaadisay ee sharaftii iyo karaamadii Gadabiisay ee magacii nasabadii iyo islaamnimadii Gadabiis soo celisay ee ku dhawaaqday veto powerka ee suldaanidinta magaranaysa Suldaan Baade iyo Suldaan Filfil iyo Suldaanka Bakil Dheere. Ilaahay ha karaameeye nimankii magaranaysa heer laficiise ka hadlay. Allah ha karaameeye, Ciise iyo karaamo iyo sharaf ayaa magaranaysa usoo gudbinaya. Maanta waxaad ku guuleysateen inaad soo celisaan karaamadii iyo islaamnimadii Gadabiisiga ayaad soo celiseen.
Iyo boqortooyadii sidaasaanay ku soconaysaa, insha Allahu tacaala. Wixii huwana in magaranaysa lasoo samaysto iyo wixii magaranaysa kitaabka Ilaahay tuura, innagaa ka awood badan. Ilaahay baa inoo jooga. Waxaan idin leeyahay guntigii gebagabadii, reer walba oo Gadabursi ka mid ah, suldaankiisa, caaqilkiisa, culimadiisa, kitaabkiisa hala yimaado, ha ku dhaarto inuu islaam yahay. Mansuuniyadan iyo calmaaniyadan hala tuuro.